Aan ku bilaabee, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay diiradda ku saareen arrimo quseeya amniga deegaanada maamulkaasi Jubbaland, oo uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Itoobiya xilligani ka samaynayaan gobolka Gedo ee maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Jubbaland, sida dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, halkaasoo maalmihii dambe ay soo geliyeen ciidamo dheeraada oo ku socdaha sifo sharci darra. Kulankani waxaa looga hadlay howlgallada ay xilligani wadaan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo guulo waaweyn ka gaaray maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa golaha la wadaagtay xogta howlgallada iyo khasaaraha gaaray cadowga oo ciidamadu ay ku jabiyeen dagaallo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland oo ay horay gacanta ugu haysay argagixisada. Golaha wasiirada ee maamulka Axmed Madoobe ayaa ku soo hadal qaaday shirkooda dhaqdhaqaaqa cusub ee Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo ciidamo dheeraada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soo galay dhanka xaduudda una soo gudbay gudaha gobolka Gedo ee Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaana faray wasaaradda amniga ee maamulkaasi inay daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay diiradda ku saareen arrimo quseeya amniga deegaanada maamulkaasi Jubbaland, oo uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Itoobiya xilligani ka samaynayaan gobolka Gedo ee maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Jubbaland, sida dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, halkaasoo maalmihii dambe ay soo geliyeen ciidamo dheeraada oo ku socdaha sifo sharci darra. Kulankani waxaa looga hadlay howlgallada ay xilligani wadaan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo guulo waaweyn ka gaaray maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa golaha la wadaagtay xogta howlgallada iyo khasaaraha gaaray cadowga oo ciidamadu ay ku jabiyeen dagaallo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland oo ay horay gacanta ugu haysay argagixisada. Golaha wasiirada ee maamulka Axmed Madoobe ayaa ku soo hadal qaaday shirkooda dhaqdhaqaaqa cusub ee Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo ciidamo dheeraada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soo galay dhanka xaduudda una soo gudbay gudaha gobolka Gedo ee Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaana faray wasaaradda amniga ee maamulkaasi inay u kuur gasho dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee ka socdaha gobolka Gedo, xilli ay haatan ciidamada Itoobiya ee sharci darrada kaga soo gudbay xaduudda ay la wareegeen qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolkaasi, taasoo khatar weyn ku ah amniga qaranka Soomaaliya iyo kan deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaa horay u diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland oo ay ku sugnaayeen sannado badan, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay go'aamisay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon howlgalka Midowda Afrika ee bilaabanaya 2025.
Balse dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan ku saadhay maamulka Jubbaland inuu ka tanaasulo taageerada ciidanka Itoobiya, iyadoo dhowaan wadahadal qadka telefoonka oo ay yeesheen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Axmed Madoobe looga wada hadlay sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa cusub ee dowladda Itoobiya ay ka samaynayso gobolka xaduudda la leh ee Gado. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa soo daynaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, kadib markii arrintani ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland ayaa oggolaaday inuu xabsiga ka sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo muddo 20 maalmood ku dhow ku xidhan xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil, kadib markii uu madaxtooyada kula kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ay isku gobol ka soo jeedaan Maxamed Abiib. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Somaliland uu Madaxweyne Biixi u sheegay inuu soo daayo xildhibaanka ka hor inta aanay dhibaatooyin ka bilaaban gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin uu ballan qaaday inuu buuraha ka soo dejinayo jamhadda fuushan ee kasoo horjeeda Somaliland kana gadooday xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib. Ilaha xogtan inoo soo gudbiyey ayaa intaa ku daray in ugu dambayn Madaxweyne Biixi uu aqbalay soo daynta Xildhibaan Maxamed Abiib, laakiin Biixi uu ku xiray shuruudda taasoo ah in laga saxiixo inaanu mar dambe ka hadal arrimaha ciidanka Somaliland, sidoo kalena uu joojiyo dhaliisha madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, taasoo aan la garanayn inuu aqbalay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo in kale. Saacadaha soo aadan ayaana qorshuhu yahay in Xildhibaan Daahir Riyaale uu tago xabsiga Mandheera si uu u soo arko Xildhibaan Abiib ulana wadaago wixii ay ku wada hadleen Madaxweyne Biixi, lamase garanayo waxa uu kala soo kulmi doono. Xildhibaanka ayaa laga qabtay madaarka Cigaal ee Hargeysa, waxaana golaha uu ka tirsan yahay ee wakiiladu ay diideen in xasaanada laga qaado, in xarigga la aqbalo iyo in loo ogolaado xeer ilaalinta inay baadho dembiga loo haysto lana horgeeya maxkamadda. Waxaa si weyn isha loogu hayaa xaalku sida uu ku dambeeyo iyo sidoo kale in xildhibaanku aqbalo in laga saxiixo qodobadaasi u diidayaha inuu mar kale ka hadlo arrimaha xukuumadda iyo kuwa ciidamada oo ay horay kaga carootay xukuumadda Muuse Biixi. Golaha wakiilada ayaa si weyn ugu hiiliyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahooda, waxayna diideen in xasaanada laga xayuubiyo, iyagoo sharci darro ku tilmaamay xarigiisa. Gobolka Awdal ayaana waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda xukuumadda, iyadoo ay ka bilaabmeen jamhada ka soo horjeeda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena diidan xarigga sharci darrada ah ee Xildhibaan Maxamed Abiib. Itoobiya ayaa ku eedaynaysaha waddanka Masar inuu bilaabay xadgudubyo ka dhana muhaajiriinta ka soo jeedaha dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha Masar, iyadoo u geysanaysa tacadiyo kala duwan iyo xarig sharci darra. Warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay in qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Masar ay la kulmayaan gacanka hadal, xarig sharci darro ah iyo xadgudubyo kale oo isdabajooga, iyadoo Masar dadkaasi qaxootiga ah ay kaga aargoosanayso Itoobiya oo ay kala dhaxayso xiisada qusaysaha biyo-xireenka webiga Niilka. Iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhaxaysa labada waddan ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niilka, muhaajiriinta Itoobiyaanka ah iyo qaxootiga ku sugan dalka Masar ayaa Itoobiya ay sheegaysaa in xaaladoodu ay kasii darayso, iyadoo qaar ka mid a qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Masar ay u sheegeen warbaahinta dalkaas inay la kulmayaan tacadiyo iyo xadgudubyo joogtaa oo ay qayb ka yihiin xarig aan sharci ahayn iyo xadgudubyo kale oo cadaadis ay ku saaraysa dowladda Masar muhaajiriinta ka soo jeeda Itoobiya. Waxayna ku warantay warbaahinta Itoobiya ee Addis Standard In qaxootiga la kulmaya tacadiyadani ay haystaan kaarka hay-adda UNHCR oo ah hay-adda qaxootiga. Waxaana inta ay ku dareen xubnaha ay la hadashay warbaahintani in ilaayo hadda aan la hirgelin xal wax ku oola oo la xidhiidha xarigga tirabeelka ee ay la kulmayaan muhaajiriinta ka soo jeeda dalka Itoobiya. Warbaahinta Adiis waxay sheegtay in dhibaataynta muhaajiriinta Itoobiya ay soo bilaabatay bishii Abriil 2023, taas oo saameynaysa xitaa kuwa haysta aqoonsiga hay-adda UNHCR. Mid ka mid a qaxootiga Itoobiya ee Masar ayaa sharaxay in in badan oo ka mid a dadka ay xirxirtay dowladda Masar ay haystaan kaarka aqoonsiga qaxootinimo ee hay-adda UNHCR, waxaana uu sheegay in xarigga oo kaliya aysan ahayn, laakiin dowladda Masar ay bilowday beegsi iyo faquuq gaara oo ay ku samaynayso dadka muhaajiriinta ah ee kasoo jeeda Itoobiya oo kaliya, iyadoo ka aargoosanaysa xiisadda labada wadan. Tallaabadani ayaa la aaminsan yahay inay xiriir la leedahay kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay buuxinta u dambaysay ee biyo-xireenka webiga Niilka ee dhex burqada dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana sii korodhay muddooyinkii ugu dambeeyey,